Xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa saaka la horgeeyey maxkamadda. Mas-uuliyiin ka soconaya xisbiyada UCID iyo weliba Wadani ayaa maxkamadda iska xaadiriyey. Arrinka dacwadda ee maxkamadda iyo markii uu soo dhammaaday waxaa la hadlay telefishinka Sahan guddoomiyaha anshaxa ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cali Cantar.
Guddoomiyihii maxkamadda gobolka ayaanu u galnay annagoo UCID iyo Wadaniba ah ka kooban oo shan qof ah iyo ninkii looyarka u ahaa ee ay u qabteen UCID inteedaasa u galnay. Warqadiibuu noo akhriyey. Wuxuu sheegay Baashe inuu arrintaa ka noqday oo uu faraha ka qaaday oo wax dembiyahoo uu ku haysto Ramaax aanu jirin. Maxamuud Cali Hayste xooghayaha inaan wuxuu ku haystaa haba yaraatee aanu jirin ayuu sheegay guddoomiyihii baarlamaanka. Sidaasay tahay, waxaad moodaysay markii horena korneylkii CID da haystay wuxuu ku hadlay isagoo aad moodaysay in lasoo eriyaday oo farka naxsan ayuu sheekeeyey. Wuxuu ka sheekeeyey inuu Ramax yahay dembiile, taasoo ahayd inaanu kaba sheegin meesha. Laba qodob uu soo qaatay oo mid ahaa 268 oo ahaa qofku inuu magaciisa been abuur ka sheegay, iyo qodob kale oo 382 iyo wax ahaa 38 something ahaa, iminka nambarkiisii saani uma saxayo. Labadaa qodob uu soo qaatay labadaba waa laba qodob oo Somali Penal Codeka ku qoran, wax dastuurkeena ku qoran maaha, waana wax ka laalan dastuurkeena. Marka arrintii sidaa ahayd ee ay labadaas, wuxuuna yidhi waxaa haysta keliya oo si shaksiyana u haysta guddoomiyaha maxaa ahayd ee baarlamaanka Baashe. Baashe maadaama uu sii daayey, sabab uu guddoomiyuhu noo yidhaahdo ma taallo. Waxaa la eegayaa inuu dembi kale leeyahay oo qoladii waxay dhahdeen haa, dembi kale inuu leeyahay ayaa la eegayaa berrita kaaleya. Ramax maanta 12-kii waxii laga bilaabo wuxuu ahaa nin in xorriyaddiisa loo sii daayo ah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha anshaxu waxa uu sheegay inay baqdi weyn ka qabaan xarigga xoghaye Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Baqdin aada u weyn baa naga haysaa. Baqdinta naga haysaana waxa weeye in kiis kale loo abuuro, waayo ninka maanta haysta warqad sii deyna oo maxkamaddii loo soo qoray, ninkii eedaysanaha ahaa ee lalahaa isagaa dhibaato loo geystay, dhibanaha ahaana uu warqad soo qoray uu leeyahay dooc iyo dareen, samac iyo basar waxaan ku haystaa ma jirto Maxamuud Cali Hayste, maadaama uu leeyahay in la sii daayo wey. Haddii kale waxa weeye mu'aamaraad iyo sabotage kale ayaa loo samaynaya.
Ugu dambayntii, Cali Cantan oo telefishinka Sahan weydiiyey bal xadhiggaa ku sii badanaya Somaliland iyo weliba sida uu u arko, waxa uu yidhi:
Waxaanu ka leenahay, waxaad moodaa dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barroo kale, xidha mooye aan wax kale garanayn, aan solution kale garanayn. Xalku maaha xidha ee waxa weeye waxa khaldan in la raadiyo. Weliba maaha in dadweynahan Somaliland la yidhaahdo lagaga nixiyo xadhigga. Berigii hore aanu Somaliland aanay ahaynee waqooyi ahayd, dadka reer waqooyiga xadhiggay nabcaayeen. Haddama garatay, hadduu xadhiggii la soo baxo, dowladda Muuse ay la soo baxdo oo ay xadha xadha xidha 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 tidhaahdo, de waa la kala tegaya. Marka waa la kala tegaya oo dhulka Ilaahay baa la kala qabanaya, waayo wariyayaal badan oo baxay baad ka war haysaa dalka. Waxay uga baxeenna waxa weeye waa lagu xidhaya. Maxaa lagu xidhayaa? Wax saxa buu sheegay. Xurriyatul qowl baan jirin, cadaalad baan jirin, waxyaalo badan bay dadku tirsanayaan. Marka in sidan laga tanaasulo oo ay dowladdu garato danta ummadda weyn.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.